Waa tahay daawadayaal, hadda waxaanu isu diyaarinaynaa safar kooban oo gaaraya ilaa 20 daqiiqo oo mid ka mid a saxiimadaha ama ballaashashka halkan ku xidhan aanu isticmaali doono, isla markaasina aanu tegi doono jasiiradda Sacaadadiin oo ah ta halkaa idinka muuqata. Waxa halkaasi aanu kula kulannana waanu idiin soo gudbin doonaa.
Horn Cable TV.
Daawadayaal, muddo 20 daqiiqaa kadib markaanu ka soo baxnay magaalada Saylac, hadda waxaanu soo gaadhnay jasiiradda bilicda san ee Sacaadadiin. Indhihiinnu waxay qabanayaan biyaha badda oo aan mawjad lahayn oo si aada u degan, iyo sidoo kale geedkan cajiibka ah oo ah ka ay caanka ku tahay jasiiradda Sacaadadiin. Sidaa ay noo sheegeen dadka deegaankan iyo sidoo kale dadka meelahan ku nooli, kalluunku si aada ugama foga biyaha guntooda, taasoo macnaheed yahay qofka halkan ku nooli waxa uu heli karaa deegaan aanay saxmad badani ka jirin iyo sidoo kale cunnadii uu ku noolaan lahaa oo kalluunka ah. Sacaadadiin waxay ka mid tahay meelaha ay ku dhaataan dadka Soomaalida ah, gaar ahaana Somaliland marka gudaheeda la joogo. Waxay ka mid tahay meelaha dad badan dalxiis ahaan ay u qorshaystaan ee ay doonayaan inay yimaadaan. Cadceedda fallaadhaheeda, geedka cagaaran iyo mawjadaha baddu, saddexdaasi oo isku saddexan ayaa ishaadu si weyn ay uga boganaysaa. Waxaana hubaala qof kastaoo halkan yimaada inuu in badan dareemayo nasasho dhinaca maskaxda ah, maadaama dadka magaalooyinka ku nool inta badan maskaxdooda ay aad u dhibaataysay guuxa iyo sidoo kale sawaxanka magaalooyinka lagu yaqaano. Marka waxaa lagu soo ururin karaa qofkii nasasho u baahani inay tahay inuu yimaado halkani Sacaadadiin si uu uga nasto sawaxanka iyo qaylada sanadka oo dhan niyaddiisu ay ku jirtay. Annaguna dabcan maanta waxaanu ka mid nahay dadka maskax ahaan ku nastay Sacaadadiin oo saxiimadda ama balaashku ilaa hadda ay nala dhex wareegayso. Goordhow waxaanu la hadli doonaa qaar ka mid a dadka halkan iyagu jooga ee dalxiis ahaan halkan u ilaaliya si aanay u dhalangadoomin amaba aan dhibaato loo gaadhsiinin bilicdan quruxda badan. Waxaa hubaala in loo baahan yahay in sideeda lagu ilaaliyo dhirtan dabiiciga ah iyo mawjadahan eebba halkan uu ku abuuray si aanay bani aadamku wax uga bedelin.
Geedka waxaa la yidhahdaa qandal baa la yidhahdaa. Waa geed gasiiradan ku caana, gasiiradaha kale ma laha. Gasiiradan ubaa leh.
Imise jasiiradood kale hareeraha naga xiga?
Xaggan waxay naga xigaa shan baa xaggan naga xiga, lix.
Haye, lix jasiiradood.
Lix jasiiradood baa dhinaca naga xiga. Tan Sacdiin baa la yidhahdaa.
Haye.
Taa kale waxaa la yidhahdaa Masheekh.
Haye.
Ta kale waxaa la yidhahdaa Ceebaad.
Haye.
Ta kale Koomaali baa la yidhahdaa.
Haye.
Ta kalena Aw Milix.
Aw Milix baa la yidhahdaa.
Ta kale Dureyn baa la yidhahdaa.
Haye.
Ta ugu qurux badan ee geedaha leh waa tan weeyaan.
Maxay kaga duwan tahay kuwa kale baaxadda?
Waxay kaga duwan tahay gacnadan ma laha, dee biyo la dhex marayo.
Haye.
Ma laha kuwa kale.
Haye.
Geedahan faraha badanna ma laha.
Haye.
Markaa jasiiradda keliya dalxiiska loo yimaada waa tan ee ugu qurux badan leh.
Haye.
Horta waxaa la ilaaliyaa waxay ugu dhibta badan waa dhirta weyn.
Haye.
Sidii aan dhirta loo goyn.
Haye.
Aan baa waxay loo yeelin, ma garanayso.
Haye.
Markaa waan maraa, waan kasoo wareegaa, dee aagana waan joogaa, nintii meesha garanayaan, ma garanayso. Aagana
Sanadkii oo dhan waad joogtaa, intee lagu dadka soo booqda?
Dadku maalin kasta waa la yimaadaa, maalin kasta.
Haye.
Maalin haddii la maqayo, maalinta labaad waa la yimaadaa.
Banaanka marka loo baxo kale ugaar baa jirta, bal kuwaana nooga warran.
Deera deeraa joogta, baal deera deera la idhaa.
Haye.
Yaa halkan bannaan ku dhaqan.
Haye.
Ciddi wax yeelaysa annagaa ka ilaalino inay dusha ka
Tira ahaan miyay badanta mise waa yarta?
Waa dhowr iyo 20 ilaa 25 xabo weyn.
Marka hore meesha miyaa la keenay mise way ku dhaqnay?
Iyadoo beriyo horaa la keenay, iyadoo joogto maan anagu ugu nimayna.
Markaa ma tarantayo tiradeedu intiiba ka badatay?
Way tarantay oo aduu mar bay dhowr iyo 30 gaadha.
Haye.
Laakiin marka waaweyn kubaa dhinta, yar yar kumabaa soo kaca, waaweyn kuma dhinta, yar yar kuma soo kaca. Wax kale wax habeen ururtaa kuma noqda. Taan baa ku noqda.
Geedkan geed la mid oo kale oo meesha lagu beeray ma jiraan?
Ma jiraan geedo kale oo noocan oo ku yaalla jasiiradaha. Ma jiraan.
Ma la beeri karaa kuwo kale?
Kuwo kale haddii iminka beera la isdhaa waa la beeri karaa, haa, waa dhul way baxayaan.
Dhul bannaan oo dhir laga beeri karaa ma jiraan?
Hadda halkan gacnadaa kale dibadda haddii laga beero way beermayaan, haa.
Maxamed Ibraahim Cilmi waxa uu ka mid yahay dadka badaha ka shaqaysta ee magaalada Saylac degan, waxaana uu 10kii sane ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay xeebaha degmada Saylac ilaa jasiiradda Sacaadadiin, waxaana uu rumaysan yahay in loo baahan yahay in jasiiraddani la ilaaliyo islamarkaasina horumar baaxadda lagu sameeyo.
Innagu wax aynu ka faa'iidno oo dee aynu ka manaafacaadsanno mooyaane, iyaga waxaynu u qabanaa boqolkiiba horta hal ka yar hal, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto, qof wax yar ku soo kordhinayo oo weli jasiiradda horta u yimiday ma jiro. Faan aynu ku faanno mooyaan waxtarkeede iyaga qof waab ku soo kordhinayaa Ma jirtee ka ugu khashinay kaga tagaan mooyaane waxtaro malaha dee. Markaa dadki laxajecladii nooca ahayd baa dadkii ka maqan. Dowladduna waxaa loo baahan yahay inay de meelo ka samayso la harsado, maaragtaan macluumaad baa ku noolay la maamulo, xataa dakhliga ka soo geli lahaa dalxiiska. Sanad kastay tahay sanadka dambe waanay ka horumarsanaata dee. Horumarka dalku iyuu ku koobnaanaynin Hargeyse, dee dalxiiskii ugu khatarsanaa baynu leenahay. Wasaaradda dalxiisku dee xaggana indhaheeda ha u soo qaybso, ha ka shaqayso, dee ha wax ka qabato. Haye, oo meel dad leeyahay la ilaalinayo noqon lahayd. Iminka inankaa yaro qura ilaaliya baa kaa fadhiya.
Waa telefishinka Horn Cable oo idinka soo warramaya jasiiradda Sacaadadiin ee Somaliland.